Dadka la kala saarsaarta may ahayn.
Kaftan waa kaftan, waa kaftan ilaa inanteedii baa tahay.
Laakiin dictoorku Ogow, bahasha jihadaanu anagu u leexinunba u socotaa, iska ilaaliya, yaanaan kuu gabanin.
Maya, anagu tolka waa soo dhaweynaynaa. Qolka yagan tolka, dadka tolkaa lagama maago. Somalilandna xadhkaa wada xidha, xadhkaa wada xidha.
Haddaba waxaanu doonaynaa Somaliland loo siman yahay, Somaliland daacad dadka ka wada ah, Somaliland sida beesha dhexe ugu faraxsantahay annaguna aan ugu faraxno ayaanu doonaynaa.
Kelmadda horta kelmaddaa loo simay inaabti kelmaddaa Loo simay waxaa laga yaabaa anigu inaabti horta Anigu inaabti horta gabadh reer Burcaa baan ahay.
Imika looma sina inaabta, imika looma sina. Ma Ilaahay laga boqo.
Annagu haddaan reer bari nahay, waxaana galbeed bay dowladnimadii naga jirtaa. Waxay inta Boorame iyo Hargeysa ugu sokaysay dowladnimadii jirtaa. Waanu ku qatannahay dalka, annagaa u dhimanna. Hawsha ugu badan annagay nagu dhacdaa, geeridu annagay nagu dhacdaa, dagaalku annagu nagu dhacaa. Bal yacni annaga lafteegu Somaliland loo siman yahay baanu doonaynaa. Bal markaa halkay taalaasina, halkaynu u doonanaa? Annaga lafteegu idinkaanu way soo tuhunsanahay.
Dee markaad reer galbeed leedihiin baadna soo tuunsanti, laakiin anaguna waxaan leenahay beesha dhex, laakiin annaga eeg, annagu beesha dhexaa wixiiba wada qaadatay baanu leenahay.
Eeg, horta dee wax dhexe jooji Inaabti wax dhexe ma jirto, wax dhexe jooji. Ninna nin xog ma jiro.
May beesha dhexaa wada dee inaabta daacad baanad ahayn markaasoo markaana daacad hadlay anna inaan iska degayo rabo.
Dee inaabti annagu reer bari baanu nahay oo wallahi waan ku qatanay dowladnimada inaabti. Geedo
Waayahe kuraas, waayahe kuraas. Horta idinku sideedaba reer Somaliland ma waxaad rabtiin marka Somaliland lasoo hadal qaadaba in la yidhaahdo mee waa Isaaq, mise waxaan rabnaa Somaliland hagaagsan?
Annaga Isaaq aniga maya, eg inaabti imika maxaa Isaaq badda Isaaq iyo waxaas waa ceeb.
Maya waxaan ka Dee inaabtee ma been baynu isku sheegnaa, indhaynu iska tirnaa. Imika Somaliland marka la yidhaahdo, ummadii Ilaahay, markaad Somaliland tidhahdo waxaa lagu leeyahay waa Isaaq.
Inaabti waxaas waa qalad. Waa dadka isku keendiraya inaabti, eg dadka
Isku dirka maahe, waa intaad haysataan.
Dee midda kale eeg horta waxaan meesha ba olin Horta inaade inaabti horta inaabti dhegeyso horta inaabti dhegeyso
Isku dirka maahe, waa sadbursiga aad qaadateen iyo intaad haysataan weeyaan.
inaabti waa been.
horta Inaabti dhegeyso, eeg, waxaa jira mataqaana wax Isaaq la yidhaahdo oo meel fadhiyo oo wax wada qaato, wax isu ogoli meeshan ma jiraan. Meeshan waxaynu wax ku qaybsanaa waa gobollo, gobollayna wax ku qaybsan. Markaa Somaliland haddii la leeyahay cid bay wax ka maqan yihiin, laba si uun baa loo samayn karaa. Waxaa loo samayn karaa in deegaan la eego, la yidhaahdo cid weliba deegaankay degto wax ku qaadato, ama in la yidhaahdo dadka ha la tira koobo oo cid weliba tiraday rabto waxa lagu siiyo. Laakiin nidaamka reer hebel baa intan haystiyo reer hebel baa waxaa haysta, dee waa fikir khaldan markiisa horeba. Ciday wax ka maqan yihiin iyo ciday wax la socdaan iyo cidda wax dheeraada haysata iyo cidda wax yar haysata lama ogaan karo ilaa ama dadkan la yidhaahdo war in qof walowba inta aad deegaan ku leedahay baad waddanka wax ku qaadanaysaa lagugu dhufanaya, ama in la yidhaahdo waa laynu waynu istirinaynaayo cid qof walba intuu leeg yahay baynu ayuu tiradiisa ayaa wax lagu siinaya. Sidaasunbaa adduunka oo dhan saasunbaa wax lagu xaliyaa.
Marka imika adiga doctoro inaabti miyay kula saxsantahay sidanay Somaliland ku socotaa?
Anigu anigaaba dulman oo doonaya in la isxisaabiyo oo ama deegaano wax lagu qaato ama la istiriyo, oo anigu waan kugu raacsana cid kastoo le waxbaa naga maqan, anigu waan soo dhaweynaya.
Ee waaya Hadday sidaa tahay, waxaa la yidhi reer cadaalad waay sida cawsha kale yaa caddaynu iskagaba kala tagna ka war. Ilaan haddaynan cadaalad ku helin, adigii aan kulahaa waxbaad bursato cadaa wax wixiiba adaa qaatay aan kulahaa markhaatina loo hayo ummadii Ilaahayna arkaysa aad leedahay anigiibaa qatan oo wax iga maqan yihiin haddaad leedahay sidaynu ku heshiinaynaa marka?
Dee inaan qaatay dee inaan qaatay dee maya inaad dee walaal inaan qaatay maxaad Dee inaan qaatay maxaad ku caddaynaysaa? Maa tirin deegaanu, maad eegin dadkii, maa tirin, sidaad ku ogaanaysaa adigu? Eeg, ilaa adigu sidaad u aragto maahee, si cadaalad ah oo saxa aynu u kala baxnee, ama aynu istirino ama aynu deegaankeena wax ku kala qaadana. Taasi miyay xuntaa?
Maya, ma xuma.
Ha, anigu taasaan aaminsanahay, anigu taasaan aaminsanahay. Ama inaynu deegaan ku kala qaadano oo nin walba deegaankiisa loo xisaabiyo waxay u goysana uu ku qanco, ama inaynu istirino oo tiradeenna qof walba wixii ay u goyso uu ku qanco. Anigu taasaan aaminsanahay.
Marka dib baynu kasoo bilaabaynaa, zero baynu kasoo bilownaa, soo ma wax walba?
Dee suudinkaa idinku suudiga adigu siirowgii nagu celinaya inale aynu
Dee way ku khasbanaanaysaa, laba midun bay tegaysaa, in lagu kala tago iyo in zerogii laga soo bilaabun bay noqonaysaa, labadaa midun bay noqonaysaa. Marka waxba yaanan hadalka yaanan dad badan baa jooga idinka qabsanina, waan idin salaamayna.
Inaabti kelmadda aad leedahay waa lagu kala tegayaa. Horta kelmadda halkan lagama yidhahdo Somaliland Ilaahay subxaana watacaala unbaa kala kaxayn karaa. Somaliland ma dumayso.
Dee inaabti waayma Somaliland adiguna aad ku qanacsan tahay aniguna aanan ku qanacsanayn baa soconaysa waayahay.
Horta dhegeyso, eeg inaabti kelmaddan ha lagu kala tago. Ma isug, isug, isug.
Inaynu u sinaano, inaad saad ugu faraxsanta ugu faraxsanaada ma mayna ahayn.
Horta inaabti isug, inaabti isug. Eeg, adigu qof dumara baato baraha bulshada jooga Somaliland, adiga waxaa jirta dadku matela baa jira.
Sax.
Waxaa jira salaadiintaadii baa joogtaa, Madaxdaadii baa joogta. Aniguna waxba kama bedeli karo, adna waxba kama bedeli kartid. Kelmaddaa ha lagu kala tagana waa wararka cadowga meelahan la wareego ee iska kelmadaha jaban. Waxaa laga yaabaa reer xitaa iska daaya. Adigu iminka Gudabiirsi baad u hadlaysaa. Wallaahi inaan Gudabiirsi isku dani jirin iyo bilaahi oo cid isku dani jirin. Anigu iminka jas haddaan isidhaahdo hadal oo danta Burco u hadal, Burco dhan ba oo aan idhaahdo ha lagu kala tago Somaliland ama waa inaan Burco saamigeeda la helo, kadib waa layga soo wada horsheegay, waxa laga yahaa, adigu danahaaga ka hadal.
Maasha Allah inaabti, maasha Allah inaabti.
Ma Isugte, ma waan kuu soo dhamaynaya. Dantaada shaqsinimo ka hadal baa laygu odhanaya. Marka ma fiican tahay Gudabiirsina dan uma haysid, aniguna Burco dan uma hayo, inaynu danaheena shaqsi ku foofno. Dalkan madax baa joogta oo leh oo haddii bidki ka talisa iyo niman kaloo madax dhaqameed la yidhaahdo, kuwaasaa inagu matela. Ku kalsoonow, aniguna waan ku kalsoonay kuwa iga jooga.
Waad ku kalsoontay kuwaa, waayo sadbursi bay haystaan. Aniguna kuwaygu way hadlayaanoo maalin walba waxay leeyihin saami qaybsa halana siiyo. Eeg, faraqa inoo dhexeeyaa waa taas. Aniga kuwaygu maalin walba Hargeysay joogaano, waxay leeyihin war saami qaybsina siiya, markhaatiyaal bay leedahay.
Qof
Dee inaad kolba waad iga soo dhex gelaysaa ee dhegeyso.
Okay, waay, hadal, hadal, hadal waayo.
Adiga kuwaagu inaabti ku qanacsan yihiin, kuraasta ugu badnayd bay haystaan, meel walba iyagaa fadhiya, meel walba iyagaa ka taliya, meel walba waxa jooga beesha dhex. Aniga kuwayguna maalin walba Hargeysay joogaan, waxay leeyihin war saami qaybsina siiya, war saami qaybsina siiya. Marka aniga kuway matalaa Somaliland kuma qanacsana, saami qaybsi bay rabaan, waxay doonayaan in sadbursi bay arkayaan. Inta iyagu arkayaan baan aniguna arkaya. Adiguna sidaasaad ugu qanacsan tahayoo waxaad ugu qanacsan tahay inaad kuwaagii baa qanacsan oo meel walba haysta.
Su'aal baan ku weydiinaya Su-aal baan ku weydiinaya. 60kii sidaynu wuxu qaybsana?
Anuma 60kii baan jiroon garanaya, maxaan ka garanaya anu 60kii dee Tan imikaynu joognaaye, tan imikaynu ka hadlayna.
Maya. Waad maqashay 60kii. Halow, halow, ii kaadi. Maxaa 60kii aynu u sinaan weynay tiradeenu aynu
Dee 60kii inaabti dadku intan ma leekayn, Gada Bursina intan ma leekayn, Isaaqna intan ma leekayn.
Dee adiguna waad badatay.
Gada Bursiintii 60kii ka badan maanta.
Dee aniguna, dee anna waan sii badanayay un. Eg, 60kiina waan kaa xildhibaana badnaa, maantana waan kaa badanahay. Eg, sida
Anigu 60kii baaba la khaldamaan taaganahay. Anigu 60kii laftigiisii baaba odayadaydu khaldameen oona ku kalsoonayn.
Markaa 60kii, markaa wax 60kii kaa qaldamay baad saxaysaa miya?
Waadba kii 60kii kaa khaldameed Muqdisho geysa soodiga saxay, maxaad aniga kayga ku diidaysaa?
Dee kaa waynu wada Kaa waynu wada saxayni.
Adiga kaaga maxaa
Imise xildhibaan baad doonaysaa? Imise xildhibaan baad doonaysaa?
Waxaan doonayaa wax aynu u simano oo haddii lacala eeg haddii lacala harti inoo soo noqdo.
Dee u simanay maaha, sheeg, lambar sheeg.
Horta Gudabiirsi imise gobol bu waa imise gobol gobolada Somaliland?
War horta isugu waxaynu weydiinaynaa inantu inta xildhibaan ay ku qancaysee. Imise xildhibaan baad doonaysaa dowla Somaliland? Adigu haddii caawa lagu idhahda qaybi, sidaad u qaybin lahayd? Bal inoo qaybi caawa.
Aniga waxaan doonayaa, eeg, waxaan doonayaa wax haddii aan harti inoo soo noqdo, tusaalayaa, wax haddii harti inoo soo noqdo aan gaashaanburaysi xitaa haddaanu samaysano aanad iga dulboodi karin. Tusaale ahaan haddaad adigu 40 qaadato, aan anigii hartina isku hella 40, tusaale ahaan baan ka wada qiyaastii, oo haddii lacalla aad wax soo dejiso eeg, imika wax kas
Dee adigu harti ha u hadlin. Horta dhegeyso, horta inaad maya, maya, walaal, waad khaldan tahay. Horta dhegeyso, waad khaldan tahay.
Dee hay hadalka ii daa, ila su'aal baad weydiisay.
Dee maya, waad khaldan tahay. Eeg dee walaal, waad khaldan tahay.
Dee hadalka ii daa su'aal. Adigu waxaad rabtaa inaad Haye, adigu eeg.
Eeg, harti iska dhig, harti iska dhig. Samaroon maxaad u doonaysaa in la siiyo? Samaroon balsadkay qaadanayaan sheeg.
Ugu yaraan ugu yaraan 25 xildhibaan baan ugu yaraan.
Shan iyo labaatan.
Waayo waxaan doonayaa berri ka maalin Somaliland markay dowlad iyo waddan noqoto inaanad adigu kolba kii gaashaanbuur samaysta inaanu ka kale ka dulboodi karin. Anu cadaalad baan doonayaa. Waxaan doonayaa inaanu hal qabiil aanu keligii dadka kale xuurta ku qabsan karin.
Maya, walaal, horta Walaal, waa sheegtay, sug orlan. Qabiil Isaaq maaha qabiile. Isaaq ma Isaaq isla ogoloo meel wada socdo baad aragtay? Isaaq waa qabaa'il.
Dee laakiin waa qabiil.
Dee horta dhegeyso.
Soma ila Gadabursiisa golba ma jira, haddana waa qabiil.
Horta dhegeyso walaal, ileen eeg, horta eeg, waxaa tidhi 25, taadaan ku raacaya 25. Markaa waa boqolkiiba imisa 25? 30%.
Ugu yaraan baan ku idhaa anigu. Ugu yaraan.
Okay, badsaba ugu badnaan imisaa doonaysa?
30.
30, 30.
Ah.
Waa 35% soo maaha?
Marka ma dhulka kama tiinin taasaad leedahay?
Maya, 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 waa 35% baan kugu yidhi, soo maaha? Dee baarlamaanka waxaad doonaysaa 35% inaad qaadatay 82-ka, soo maaha? Ama 30. Okay, 30.
Ah.
Okay walaal, waayahe, 30-kan maxaad ku doonaysaa? Ma tiraad ku doonaysaa? Ma deegaan baad ku doonaysaa? Ilaan adduunka kama shaqayso.
Labadaba waan ku doonaya, labadaba waan ku doonaya.
Dee okay dee walaal, waaye,
Labadaba waan ku doonaya. Reer dhulka keliya tiro intuu leegyahay miyaa taqaanaa?
Dee sug waaye, maya, sug dee walaal, waan kuu soo wadaa. Eeg, isku meel baynu soconaa. 30% ma degan tahay waddanka?
Haa, ka badan baaban ka ahaan aaminsana.
Maya, deegaan ma deegaan baad doonaysaa mise tiro? Dee ma deegaan Walaal dee eeg, waaye Su'aal walaal, waaye sug, su'aal baan ku weydiinayaa.
Labadaba. Labadaba baan ku Both.
Gobolka iminka marka la isku daro Berbera iyo gobolka Maroodi Jeex iyo Saaxil iyo Awdal, saddexdoodaa marka la isku daro, ma og tahay inuu ka weyn yahay gobolka Sanaag?
Haa, laakiin dad baan ku noolay.
Dee horta sug walaal, horta sug Dee sug ilaan deegaan maya.
Ma runta la isku sheego? Xildhibaanadaadu imse kusoo baxaan?
Eeg walaal, Awdal baa kuu hadhay. Adigoo Awdal degan oo 20% ka mida gobolka ee Sanaag u dhigma, sidee baad ugu doonaysaa deegaan wax? Bal ifahansi walaal.
Waxaan ugu doonaya adigaba Sanaag, ilan keligaa ma degenid adigu Sanaagi. Sanaag majority-geeda dadka degan weynu garananaa, Daaroodkaasaa degan. Ma runta la isku sheego?
Horta walaal u kaadi, horta walaal u kaadi.
Sanaag majority-geeda
Walaal u kaadi. Maya walaal u kaadi. Dee walaal u kaadi.
Waar bal horta Muuminow.
Anigu mabaan kala saarin. Eeg, aniga hay kala saarin. Aniga ha kala saarin.
Muuminow, arrinkaa maad yar arrinkaan soo
Bal horta sug, bal horta sug, bal horta sug, waaba sug, ha kala saarin.
Dee
Eeg, waxaan ku Eeg, adigu deegaan baad wax ku doonaysid.
Waa la kala saaraya, waxaa loo kala saarayaa ilaan dhulku waxaynu ku deganahay Harti, Isaaq iyo daa iyo Gadabursi baynu ku deganay, soo ma?
Dee walaal Waad ila murmaysa, waad ila murmaysa. Eeg, maad odhanin qabiil baan wax ku doonaya.
Ma inaan kula murma ma doonayo. Eeg, adigu dhulkayna iyo deegaanada inaad iga taqaanaa laga yaabo, waxaanan aqoonin inaan ku murmo anigu ma rabo.
Dee eeg, maad odhanin, eeg. Dee maad odhanin qabiil. Eeg walaalo, maad odhanin qabiile, waxaad tidhi deegaan baan wax ku doonaya. Eeg, afkaagoo waxaa la yidhaha afkaagoo ku xidha.
Labadaba baan kuuri, labadaba.
Eeg, afkaagoo ku xidha.
Labadaba baan
Eeg walaal, waxaa la yidhaha afkaagoo ku xidho oo aan ku furina lagoobaa la yidhahdaa. Maad odhanin qabiil, waxaad tidhi deegaan baan wax Deegaan baan wax ku doonaya.
Labadaba baan kuuri, labadaba.
Okay, tira haddaynu u nimaadno, gobolka Awdal imisaa iska diiwaan geliyey?
Waar annagaa kuu sheegayo, u banne.
Waa bal sug adigu horta niyow, waan kusoo soconnaa adigune.
Shan iyo toddobaatan. 75.
Gobolka imisaa iska diiwaan geliyey?
Muudka ka gal. Inantaa su-aasha la weydiinay, muudka gal.
Imisaa walaal iska diiwaan geliyey gobolka Awdal?
Ma ogiye imsaa iska diiwaan geli?
Yaa?
Ma ogiye imsaa iska diiwaan geli?
Dee maxaad walaal nagula murmaysaa haddaanad wixii ogeysa?
Maya, adigu sheego imsaa iska diiwaan geli.
Wixii inaad ogtahay maaha. Dee walaal eeg, eeg walaalay, walaal eeg, anigu horta inaad dee walaal kula murma dooni maayo. Eeg walaal, haddaanad wixii doonayn.
Aniguba kulama murmayo, waxaan kuwi eeg, aniguba kulama murmayo walaal Muumino, kulama murmayo doctor. Adigu waxaad ii sheegtaa xildhibaanadiina imse kusoo baxaan, xildhibaanada iyaduna imse kusoo baxaan?
Anigu walaal xindhi taas waa sheeko gaara, laakiin imika adigu sow tirada dadka maa doonayn in wax lagu qaybsado?
Dee tirada dadku halkaasay kasoo muuqan doontaa.
Dee maya.
Adiga xildhibaankaagu imse kusoo baxa, annakaygu imse kusoo baxa?
Dee walaal eeg, horta xildhibaanadan eeg, xisbigaa loo eegaayo, taas waa sheeko dheer oo maantaba kuma murmaynee. Waxaan kugu yidhi tirada guud Maya, tirada guud ee gobolka Awdal iska diiwaan gelisay, ilaan adigu waxaad doonaysaa tirada guud ee gobolka Awdal iska diiwaan gelisay iyo tirada guud ee gobolka Togdheer iska diiwaan gelisay haddaynu isu eegno, teebaa badan?
Marba xisbigu ka soo baxaa loo eegaa dee.
To Awdal baa badan.
Dee ma badna walaalo, diiwaangelintii ugu dambeysay iminka galoo la soo 180 walaal eeg, 180 kunna gobolka Awdal bay iska diiwaan gelisay, 250 kunna waxay iska diiwaan gelisay gobolka Togdheer.
Awdal baa badan. Waxba kama jiraan, ma geelaad diiwaangeliseen markaas?
Dee walaalo eeg walaal macaan dee eeg walaal dee eeg
Wax alli wax ka jiraa ma jirto sheekada.
Horta haddaad eeg eeg horta waxa fiican inaynu wax isu qiro oo maaragtay
walaal macaan, ma muran baynu ka dhignaa? Dee walaal, ma muran baynu ka dhignaa?
Dee inaad waxaan suurtagal ahayn baad iga dhaadhicinaysaa. Aniguna aqbali maayo.
Wallaahi iyo bilaahi wallaahi waa iga doorashadii ugu dambeysay dee soo
Inaan idinla murmana ma doonayo. May, kuma kalsooni. May, kuma kalsooni.
Ma diiwaangelinta aanaad ku kalsoonayn?
Kuma kalsooni, beentu ma fiicna.
Dee markaa
Qofku inuu been sheegaa ma wanaagsan.
Maya, adigu ma waxaad leedahay dee eeg
kuma kalsooni soo maaha markaa?
May, diiwaangelinta kuma kalsooni, beenta qof eeg waxa
marka adigu
Markaa maxaad ku eeg haddaadan diiwaangelinta ku kalsoonayn, haddaa maxaad ku kalsoon tahay?
naftayda inaan inaan been sheego ma doonayo anigu.
Maya, deegaankiina haddaanad ku kalsoonayn, diiwaangelintana ku kalsoonayn, maxaad doonaysaa?
Been inaan sheego ma doonayo. Waxaan doonayaa anigu waxaan doonayaa Somaliland sidaad adigu ugu faraxsan tahay dadka kale aad wada faraxsan yihiin.
Dee anigu farxaddaada kama shaqaynayo waxaanad xaq u lahayn.
Waxaad uga shaqaynaysaa dantaadaa ku jirta.
Ma waxaanad xaq u lahayn baad doonaysaa?
Waxaad uga shaqaynaysaa dantaadaa ku jirta, waayo aniga farxadayda Waxay ugu jiraysaa dhulkan aynu wada leenahay.
Eeg, ma Dee dantaydu maxay ugu jiraysaa aniga Somaliland? Dantaan adiga kuugu jirin, maya, dantaan adiga kuugu jirin aniga igu jirtaa waa maxay?
Dhulkan aynu wada leenahay.
Somaliland aniga maxaa hor eeg, anaga Somaliland waxaa laga dhigaa in anagana lagu cabsiyo. Danta aan adiga kugu jirin aniga igu jirtaa ma jirto walaal. Inaad nabad ku noolaato, inaad horumar ku gaadho, inaad dowladnimo ku gaadho, adigay dantaada kuugu jirtaa. Anna dan baa igu jirta.
Labadeena way noogu jirtaa.
Dee maxaa markaa maxaad igu markaa maxaad aniga igu hanjabaysaa ee aad igu leedahay yani dantaan?
Marka maxaad iga sad bursan? Kuuma hanjab, eeg, kuuma hanjabayo.
Eeg, anigu waan ku qanciyo, waxaan ku yidhi walaal ma waxaad wax ku doonaysaa?
Kuuma hanjabayo.
Eeg, waxaan ku yidhi walaal ma waxaad wax ku doonaysaa?
Wiilala waa Xigeen baa tihiin beenta.
Eeg, waxaan ku yidhi walaal, waxaan ku yidhi walaal ma waxaad wax ku doonaysaa deegaan?
Muudgal, muudgal. Inantan nicimay.
Deegaankii waa lagaa deegaan badan yahay. Hadday deegaan noqoto waxba ku heli maysidoo intaad iminka haysata baad ku waayeysaa. Hadday tiro noqotona intaad iminka haysata baad ku waayeysaa. Oo haddii Dee anigu
Intaasiba waa been, dictoorkow. Inta aad sheegtayba waa been.
Inantu waa runteedii.
Anu intaaba ma aaminsani, intaasiba waa been.
Waa runteeda. Way iyaduna waxay
Waaye waaye walaal, waaye waaye walaal, halkaas
Anigu Gabile ilaa iyo Laweecadde laga gaadhana Gadabursaa degan.
Inaa haddaba ii kaaja haddaba hadalka naga soo
Haddaba halkaa
Inaad qabiilka
gabagabay horta
maya halkaan ku soo yarbiro.
Gadabursi intaad ka badantihiin iyo intaydaa ka badnayn labadaba waad ogtihiin.
War balinkaaj inantan mee waan iska diraya because way murmaysa. Horta imaqal inaad
Marka halka intaas doctoorku wuxuu u wareegaya inuu igu yidhaahdo Ma jiro laguma laydinma sadbursano, waxba dheeraad laydinkama haysto oo annagu maanaan wada qaadan bad intaasaa ugu wareegaysaa ood Isaaqana 52 qabiil uga dhigaysaa. Ad u leedahay Isaaq dan iskugu jirtaa ma jirto, maxay ma jirto meeshan Isaaq iyo Daarood iyo Gadabursaynu u deganayna haddaynu wax wada qaybsanayna ahlan wasahlan.
Dee anigu in la tiriyo baan aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay in la tiriyo, qof waliba uu tiradiisa wax ku qaato, ama waxaan aaminsanahay in deegaan laynoo eego, inta laynoo cabiro, qof walba deegaankiisu intuu leegay wax ku qaato. Anigu marnaba ma doonayo waxaanan lahayn anigu, laakiin waxaan doonayaa in si cadaalad ahoo lagu qanco la sameeyo, laakiin adiga baa sidii cadaaladdaa ka cararaya.
Ama deegaan labadaa mid wax lagu helo.
Ma Aniguna cadaaladaas
Ha, adigaa laakiin cadaaladii ka cararaya, waxaad leedahay diiwaangelinna ma rabo.
Wallahi inaanan ka cararayn, Cadaaladaasaan doonaya, laakiin yaa ina tirinayo daacada? Yaa ina tirinayo daacada?
Dee waa inaynu inagu istirino.
Ilan kan ina tirinaya ee meesha fadhiya waayo, yaynuu yeedhanaa marka?
Warbadinkaadi qofkan ina karash magaciisa soo qaatay, isagiina maaha, muxuu yahay horta? Aniga ma lay maqlayaa?
Ha.
Annagu walaale, dowladdaada hadday iyadu hadday wax iska kaa siinayaan iyo hadday tiro wax kugu siinayaan, eeg, caawaba inaynu muranno, annagu tobigyo kalenu meesha ku hayne, caawaba inaanu Eeg waa caawaba inaynu murannana dani kuma jirto, murunkuna qiimo ma sameeyo, ma garatay?
Raalli noqda, waaban idinka tegayahay.
Marka haddii dowladdaada aad wax kaga helayso wax dulgelisa iyo hadday tiro wax kugu siinayaan iyo hadday gobolaysi wax kugu siinayaan, walaale, dowladdaas annagu kaagama soo jeednay. Ordo haddaad doontan madaxa ciidda ugu soo shubta, hawl noo taal maaha. Nabadgelyadana nin walba dantiisaa ku jirta, qof lagu cabsiina ma jirto. Kii dani ugu jirta u Somaliland joog, kaan dani ugu jirinoo ka tag. Qof walowba cid lagu sasabaya walaal ma jirto. Somaliland imika xadhig dheer bay ka xidhatay, meel fog bay ka soo xidhatay. Marka yani Way jirtay waqti dadka laga laaluushi jiray, Somaliland laga sasabi jiray.
Waa si wanaagsan.
Kuwii ka tegey baa soo barooranaya oo iminka doonaya inay gaadaka ciyaar iyo haddii bedka ku yimaadaan, guclo iyo gaadaka ciyaar ku yimaadaan, aanu leenahay nawdaa lahaya, ma garatay? Marka qofkii Somaliland aan ku qanacsanaynow madaxaa bannaankii ku qanacsanowna welcome, walaalnimo iyo dowladnimo wanaagsan aynu hareeraha haysano.
Waa si wanaagsan.
Laakiin laakiin mar walba cadaalad mar walba cadaalad waa noqon
Waan salaamaya inaabti, waa si wanaagsan. Aniguna inaan idin jeediyo ma doonayo.
Dee ha markasta.
Doctoorka inaabtaan soo yaro koob, waan idinka tegayaa, khayr Allah idin siiyo. Aniguna inaan idin dhibo ma doonayo.
Shaashada live Callka u qarxiya, live callka qarxiya.
Kowdhe.
Please.
Markii horena anu waan idinku yidhi, markaad tidhahdeen dowladdaada la hadal, iska aamise, dowladdeedaan la hadlayaa. Habase ahaatee annaga warkaygu wuu cadyahay, kuma kalsoonin. Maxaan ku dhahday, waxaananu doonaynaa saami qaybsi. Haddaanu weynana dee horaaba imikaba waad nagu tiri ninkaan ku kalsoonanoo iska taga.
Dee haddaa anagu ma cid baan ku khasbaynaa?
Dee waanu iska tegi.
Eeg Eeg walaale, anigu waxaan
Warkuba intaasu ku egyahay, annaguna kuma kalsoon, idinkuna waad noo sheegteen. Marka inaad idinma dhibayo, iska sheekaysta, waan salaamaya.
Walaale, anigu Somaliland kaama sasabayo dee. Eeg, Somaliland anigu kaama sasabayo, maynan kaa sasabo kurada walaal ha tegin aan ku dhunkado baad iga doonaysaa markaa waayahe.
May, mayane, warkaaga waad caddaysay, annaguna tayada waa inaanu caddaysana.
Dee anigu haddaan idhi Qofkii Somaliland aan ku kalsoonaynow iskaga tag.
Waad caddaysay, waa sax dee inaabto qofku warkiisa inuu caddaystaa wanaagsan.
Anigu caawan taagana, berri baan taaganay, cidna laga sasabi maayo Somaliland.
Annaguna caawaanu taagano, berri baanu taagana haddaanu saami qaybsigii.
Xerada riyaha ku hor taala.
Siinaya sama qaybsiga inaad eraynaga
Ma haddaanu weyno annaguna wallaahi 13-ka nin xitaa shaararkan intaan ugu tagna kaga soo tuugana Hargeysa dhexdeeda.
Maanaad iga dulboodi, xagaad qaban mid iga dulboodi.
Nahay Beelgubay de wad gar darantahay inaad era joog beelgubay edhe in maad nahay dadka hamaagina.
Inaad kaa Kaa dulboodi maayo.
Eeg, waxaa la yidhi inaad eeg walaal
Kaa dulboodi maayo, aayor baa ku garab mari.
Walaal, horta may maqlaysaa? Somaliland aniga iguma joogtid, khiyaarkaagaad u joogtaa. Haddaad khiyaarkiinaad u joogtaan dantaada iyo nabadgelyadaada iyo carruurtaada iskuuladooda iyo shaqooyinkiina, qof walowba danahaagaad Somaliland ku ilaashataa. Kii islaahda dani kuguma jirto oo meel u dhaanto ogow, adaa xor ah. Anigu kuma lihi saami qaybsi iyo dowladda wixii aad ka doonaysaa.
Waa sax inaabto iskuulada carruurteeda inaabto lacag baanu ka bixinaa.
Ee kuma lihi dowladda wixii aad ka doonayso ha ka doonin.
Waa private.
Ee kuma lihi dowladda wax
Shaqooyin ma jiraan oo inamadayda shaqooyin ma haystaan oo doqon ma waaye wada fadhiyaan, waxba kuma haysan anagu meesha marka Ilaahay laga
Walaal, taasay idii taalla walaale.
Anaguba wallaahi saad u fadhidaan u fadhinaa, sidaad u fadhidaan u fadhinaa.
Barasafoorkii Xamar joogayba Barasafoorkii Xamar joogayba waa tuu lahaa hal waxaanu ka nahay barasafoor Cabdi Samatar waa tuu lahaa halkan waxaanu ka nahay haddii baydikeed lay wuxuu yidhi tol kelmaduu isticmaalay muxuu yahay? Midhadig baanu ka nahay buu yidhi. War kelmaduu isticmaalay ii sheega. Kelmad buu isticmaalay barasafoor ayaa andhaweyda uu hadlay, kelmad buu isticmaalay uu yidhi waxaasaanu ka nahay. Kelmaddii imika way iga dhex maqantay. Kelmad u dhiganta dhadig oo kale ayuu wallaahi isticmaala. Wuxuu yidhi dadka yaga buu yidhi kasoo jeeda Somaliland ee halkan jooga, aniga oo buu yidhi midnamo u ololeeya, Haddana buu yidhi Boorame iyo Hargeysa waa isku dan baa isugu waa isku dan buu yidhi. Iyadoo ay sidaa tahay buu yidhi, aniga oo midnimo u ololeeya haddana dadkayga maanta koonfur joogaa. Talow muxuu yidhi? War kelmad dhadiga buu yidhi, kelmaddii imka garan maaye hadda waa wallaahi kelmad noocaasa buu yidhi, dhufaan ha dhufaanaanu nahay buu yidhi, dhufaanaanu nahay buu yidhi. Walaale Brosfor Ismaaciil Samatara waa kii halka cod looga codeeyey halkaad doonayso. Eeg hadda hal cod buu ka hela.
Halkanba waa kii ku hungurjabay ka waayay.
Haddii lagaa jecel yahay, haddii lagaa jecel yahay oo haddii bidka walaale haddii bidka gacanhaadiska beenta ah ee cadowgu kuu yeedhanayo, haddii dani kuugu jirto orodba, oo haddii lagaa jecel yahay maxaa waa barosofoor Soomaaliyeed loogu codayn waayey marka halka cod la siinayay? Halka codna isagaa lahaa, hal cod ma laga siiyey Xamar?
Hadda maasha Allah, anuu kuma odhan Xamar baa iga kiin jecel, eeg.
Dee maya, ilaa eeg saad u hadlaysaan sida awalba maydin odhan jirin.
Kuma odhanin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa Soomaalidu waxay tidhahdaa markay maahmaahayso farba farta ku xigtaa lagu kabaa.
Na horta eeg dhegayso.
Anuu kuma odhanin Xamar baa iga kiin jecel. Waxaan ku yidhi keliya saami qaybsiga waxa la iga siiyo to aynu ku wada farxsanay aan samaysano.
Dee anigu taas eeg, anigu waxaan ku iri 100 jeer horta eeg, that's problem baa yaala.
Intaasun baan kugu yidhi. Laakiin Xamarey horta Gadabursiga maxaa mar walba Xamare Xamar?
Anigu waxaan ku iri
Annagu Xamar intaan u ordayno horta Xamar iyo Hargeysa midkee noo dhow annaga?
Dee idinkaa yidhaahdeen. Idinku Somaliland markaad cadowgu la dagaalamay, qanqanku qabsaday, Isaaqa cadowgu la dagaalamo, maxaa u hadashaane marka kale u hadli weydeen? Awalba maydi saami qaybsi odhan jiray marka Somaliland Laascanood Dhulbahanta Soomaaliya la dagaalantay, maxaa u hadasheen marka?
Daacad baanad ka ahayn. Daacad baanad ka ahayn inaabta weligayaba waanu odhan jirnay.
Marka Somaliland lala dagaalamay cadowgu haysto, maxaa idinku loo soo dhinac orodaan?
Ilaahay laga Maalintii lagula dagaalamayena waanu ku garab joognay oo waa kuwa raggayga halkaa ku dhintay, anigana adeerkay baa ku dhintay bari.
Maya, eeg dhalinyaradaada iyo dadkan hadlaya markii Somaliland
Horta heedha ilmaade, adigu haddaad ilmaadarada ka tagtaad shisheeyo tagto, iska da, cid waxa kuugu xiga nimanka Isaaqaad ilmaadeertihiin.
Beentaa maaha.
Ka guro ka
Ilaa beergubay meel
Beentaa maaha.
rido.
kale ka gubaya maad ii daysid.
Maya, beentaa maaha.
Anigu waa beerlaxawsi baan aqaanaa, dhulka iska tag beergubay.
Ilmaadeerkaa ka rido, ka rido, ka qaado waxaad ka qaadan
Dhulka iska tag beergubay. Anigu beerlaxawsi baan aqaana. Horta eeg, mid baan kuu sheegaya in adeere, anigu beerlaxawsi ma aqaano. Hebel baynu waalanahay, waxba kuma jiraan. War Somaliland dan baa inoogu wada jirta. Barasafor Cabdi Ismaaciil Samatar intuu Xamar u tegey oo madaxweyne isu soo sharaxay baan hal cod la siinin. Daahir Riyaale Kaahina intuu Mujaahid la tartamay ayaa dhulka inta Mujaahidkii lagu dhuftay la doortay Daahir Riyaale Kaahin.
Axmed Ismaaciil Samatar waa kii samaystay waa kii samaystay, maxaad ugu codayn weyday?
Dee bal horta dhegeyso. Horta isug, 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 hadalkayga sug, ha odhan maxaad Ismaaciil
Halkaasuba xabad ka hela, halkaasoo kuwii xooba ka waayay.
Naa horta dhegeyso, kamuu helina waa tu codka maad u codaysaan u soo saartaan xusbiyada dareeraha la soo baxaa, maad u codaysta xusbiga madaxweynaha, maad intaad xusbiga la soo baxdid madaxweynahana weydiisid.
Anagu kiini waa anagu codaynay, maxaad Anagu kiini waa anagu codaynay kaayaga.
Maasha Allah, gabadhan waa la soo diray, iska tuur walaalo, kasal gaadhi mayse.
Dee waan ogahay waa la soo diray, kasal gaadhi maayo.
Waxba tuurin walaalaaba iska tegi. Maxaad ii tuuri? Wallaahi baan laysoo dirinay idinkoo sheekaysanaya baan idiin soo
Wallaahi in lagu soo diray kuwa xanuunka ka daaqay. Waxaan ku idhi eg hadda haddii aad dad hadal ku qanciso baan ku idhi. Wuxuu yidhi Barasafor Cabdi Ismaaciil Sabatare, wuxuu yidhi anigu Xamar dhufaan baan ka ahay buu ragga iyaga reer waqooyi. Waa hadalku isticmaalay Cabdi Ismaaciil. Waxaan leeyahay Axmed Ismaaciil Samatare intuu u tartamay ayuunan hal cod la siinin. Daahir Riyaale Kaahina intuu ka tartamay oo Mujaahid la tartamay ayaa Mujaahidkii inta dhulka lagu jiiday isaga la siiyey codkii. Hadda eeg hadda markaa walaale, haddaad meel kale u socoto oo xanuun dad baa jira, xanuun iyo door ku dhacay, xanuun iyo door ku dhacay, anigu kaama daweyn karno, cidaanu ka daweyn karnaa ma jirto.
Dawadii aflagaadaynaysaa imika.
Dee maya, daduu ku dhacay baa jira baan idhi, daduu ku dhacay cidaanu ka daweyn karnaa ma jirto.
Anigu kaama daweyn karana waad ilaada. Waxba
Maya, eeg, cid kasto, anigu adigaba kuma sheegayo, cid kasta oo xanuun iyo door ku dhacay kama daweyn karno. Somalilandna waa la aqoonsada. Haddii dantu ku jirto wixii dowladdaada aad ka doonaysana kaagama soo horjeedno, laakiin inaad tahdo reer hebel intaasuu haystaa, dalka inta gobol ee uu yahay iyo inta uu la eg yahay qiyaas, esh qiyaasag xuduudda Somaliland, kala barhka Somaliland kala badha waa tuulada lehda war idaad haddaad taqaano. Waa diiday, waxaad tiri tiro ma ogoliyo, tiro koobkii kuma kalsooni baa tiri.
Maya, kuma odhan, waxaan kuuri yaa ina tira koobay.
Degaana ma ogoli baa tiri. Haddaa sidaa doonaysaa.
Yaana tira koobay. Yaa ina tira koobayaan kuuri.
Yaayna tiro koobi jirin.
Anigu Isku la kartoobin waxad kale inoo imanaysaa, wax ku imanaysaa, waxaa Xamar ilaaliyaa ku tirkoobi lahaa ood ku kalsoonay dadkaaga
Dabcan haddii wax kale la waayo haa.
Walaal waad mahadsantahay haddaba.
Ya.
Haddii wax kale la waayo waxayna tira koobaha.
Annagu sariya hoosba wax kuugu sheegnay, hana xiijinin.
Haddaba anagu walaalo shisheena nooma yimaado.
Dalkaygana ku qanacsan, dadkaygana ku qanacsan. Adigu xitaa hadday yidhahdaan maanta Awdal keligaa kuratoobaya, dee waanu ku qanacsanna, waanu ogolnahay. Laakiin hadduu shisheeye ogoshahay, dee walaala xuduudda ka talow, maxaadna wareerinaysaa?
May Ha odhan xuduudda ka talow.
Xuduudan ka tallaabaya waa tay.
Naa ka talaawo, na dhaafo, weliba goowey.
Hade hamaagina, hamaagina hadee dadka hamaagina. Gaasiray.
Walaal ka hadash. Nacnac baa tahay.
Gaasiray hamaagina. No, no, no.
Anigu kuma aflagaadin nacnac baasa xuduudda saan uga tallaabi.
Walaal, waad mahadsantahay. Anigu walaal sariyo hoosba wax kugu sheegaya de haddii hadalku
Maha ree Awdalna maha Gadabuursina maha, waa feerasta soo diray, naga tuura.
May, waxba tuuri mayna, iyadoo ha degtay iska degtay. Waa
Aflagaadada iska daa walaal, ilaan anigu Gadabursi ku noqon maayo afka kagana bixi maayo.
Ma inantaasi dee iyadaa nagu tiri Gudabiirsi baan ahay oo waxay tiri waxaan ahay awla makaahil baan ahay baa tiri.
Kuma kalsooni ee cid kale ha noo keeno, ma Soomaali baa wadataa?
Haa, naag makaahil, naag makadooro makaahil Yoonis Reer Nuura baan.
Reer Nuur baa ayogto, reer Nuur gabadhu.
Waay, aad baad u mahadsantahay walaale, aad baad u mahadsantahay walaale.
Idinmana caayin Anigu idinmana aflagaadeen walaal, kowdhe. Hadalkaygu hadduu idin dhibana raalli ba idinka ahaan.
Doona Burundi haddaba doono inaad aragto Somaliland xilligooda ku filan.
Haa, war salaam calaykum. Waa sheekada naga soo xidho inantana dee.
Naga daaya haddaba, na daaya inanta.
Aflagaadada naga daa.
Naga daaya, naga daaya.
Maxay leedahay qofkan? Inantaasaan ma sheekaysanayne.
Haddii Horta eeg, cunsuriyadda joojiya ee kada. Anigu inantaa maan caayin.
Xuduudda ka talow, xaga ka talow, fitish ka talow, annaga annaga waxaas xuduudda ka talaa maayo, dilaan fadhiisan markaasaan halkaan usoo dhaafay.
Anigu inantaa maan caayin oo maan habaarin.
Xuduudda ka talow bay ku leedahay.
Halkaa Dee walaal waad mahadsan walaal.
Maasha Allah, iyo sheekadan soo gebagabee.
Walaal, waxbaan kuu sheegay, waad mahadsantahay baan dee ku idhi. Waxaan ku idhi haddaad wixii aad dowladdaada xaq ugu leedahay si walba waxbaan kuugu sheegay, sidaad iga doonin walaal?
Waay, adaa mudan. Waxba kaama doonayn abto, waad mahadsan tahay. Aniguna waan kuu sheegay, waxaan kugu yidhi dowladdan ka rabaa. Soo aduma idinku shicib baad waxaad anagu shicib baana inaabti.
Aday taas xaq baad ugu leedahay.
Anna waxaan kugu yidhi waa sax, xaadir inaabtan kugu raacsanay, dowladdan ka rabnaa. Dowladdu hadday diidana dowladdaasaan anagu haysanaa ku yidhi. Wax idinka
May xaq baad ugu leedahay dowladda wixii aad kale ka doonayso.
Soo maaha bes, annaguna dowladdeedaan u sheegaynaa, dowladay haddaad furi weydo anaguna 13-ka nin u codayn mayno.
Inaadeer muud Muud gal haddaba, muud iska gal, waa dhamaystay, aan howlaha kale
Haye inaabti, maca salaama, waad salaamaya, raallina ka noqo.
Waa halka qarankaan ku ammaanaa, heesaa qarankaan ku tirinaa, ma nala tirinaysaa caawa?
Waxa liixeeda ammaantaan ba ammaanaanu, laakiin inta dastuurka laga furayo cidna ammaani maayo.
Waaye, waad mahadsan tahay, waaye, waad mahadsan
Adaa mudanina.
Ugu furaya dee meesha iskaga tagnaa.
Nahay dhagaasiray, joojiya dee cunsuriyadda joojiya dee, inantaas wayna Somaliland daradeed.
La aflagaadada daa hooy.
Wayba inantii waa la way aad baad u mahadsantahay Muuminow, soo dhawow bal, waad mahadsantahay walaal Muuminow. Bal sheekooyinkeena caalamka inoo galiyo, waa layna aqoonsaday, waynu heesaynaa, waynu qoslaynaa, bal bilow. Waayahay, Muumina muud buu ka galay. Waryaa Ilaahay yaqaana. Iimaanay, bal soo dhawow. Iimaan, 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 Zaynab, okay, Xasan. War dadkii maxaa helay? Ma lay maqlaya?
Ha, waa lagu maqlaa.
Ku soco, go'ano, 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 ku soco, wararkeena kale inoo ku soco.
Horta waan salaamay, asalaamu calaykum rag iyo dumarba.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
De horta wararku waxay u badan yihiin war dee inta Somaliland jecel iyo waxaan ku uri wadankeena dhammaan ka farxin doonta ayay u badan yihiin wararka yani upcomingka ee soo socda insha Allah. Taasi waa mid. Ta kale waxa weeyaan waxaa jira mar kasta oo Somaliland tallaabo hore u qaado, cadowgeenna shan tallaabo ayuu inagu soo qaadaa. Waxaa jira weeraro Somaliland yacni la rabo in dee laga sameeyo dhexdeeda. Inta meelood ee weerarada la doonayo in loo isticmaalo ee cadowgu rabo inuu kuu soo maraana meel fog kama diidayo oo xuduudka kaagama soo tallaabee. Waxaa jira dad Somalilandnimada kula sheeganaya oo waxaan ku iri koodhanaya Somaliland baanu deegaan u nahay amaba ah oo cadowgu gacanta cadowga ku jira oo u shaqaynaya. Hadday media noqoto, xagga siyaasadda, xagga social media, dad baa ugu jira cadowga u shaqeeya, luuqadda cadowga ku hadla, yacni halkaa kicin iyo iska horkeen ka wada ayaa jira. Tiimam dhan oo abaabulan baa jira. Waa ka labaadee, waxaa jira xagga culimadiinta dad badan baa jira oo waxaan ku uri bulshadu boqolkiiba intaas inta ugu badan aaminsan tahay, haddana dana kale oo cadowgu leeyahay ka shaqeeya oo waxaan ku uri Dusha sarena waxaan ku idhi khamiis ka xidhan, hoostana Ilaahay iyo inta ogi ay og tahay wuxuu wado ayaa gacanta cadowga ku shaqeeya. Waa ka saddexaade, waxaa jira niman dhaqanka ah, bahda dhaqanka oo aynu u naqaano suldaan, aynu u naqaano caaqil, oo iyaguna ka shaqeeya danaha cadowga. Intaba waynu garan karnaa cidday yihiin. Marka waxa weeyaan horta inaynu inagu aynan dhexdeena, inaynu inagu dhexdeena hoos isu eegno weeyaan. Languageka qofku ku hadlayo, ciddu doonaba ha noqdo, luuqadu ku hadlayo ayaad ka garan kartaa Somalilandnimadu inuu Somaliland aaminsan yahay inaanu aaminsanayn. Marka anigu horta wax information oo in detail oo fara badan oon yani ku siinaya oon hayaa ma jirto, maasha Allah walaal, laakiinse waxaan sheegayaa waxa weeyaan, tusaale ahaan haddaan anigu imanka calanka Somaliland ba halkaa ii saaran, haddaan qolkaaga soo qabsado oon ku idhaahdo nin reer Somaliland aan ahay, Somaliland wax yani aan ku qabaa ma jirto, waxaan doonayo haddaan ka heli waayena Somaliland waan baabiinaya haddaan ku idhaahdo, lama rabo inaan in yani arrinkaas inuu afar iyo saddex iyo shan qof inay arrinkaa ka hadlaan oo ay ii maagaan cidda aan sheegtay. Waayo reer baan kuu sheeganayaa, Somaliland baan maagayaa, reerkiibaa deedna la maagaya, shaqsina waanahay. Halkaa waxaa ka bilaabmaya tiim kale oo Somalilandnimadaba jecel ayaa deedna halkii qofka shaqsiga ee cadowga u shaqaynaya kasoo saftay lasoo safanaya, dad daacadaha ayaa lasoo safanaya. Marka yaynan microphone dheer, yaynan dadka cadowga soo diro ee qolalka soo qabsada, yaynan arrinkooda wax weyn isaga dhigin. Markaa aynu hore uga soconno ee ku socda.
Marka waa saad sheegtay, waaba lagu imanayaa adoo waxaan dee suuragal ahayn baa lagugu sheekaynaya, mise maantaba haddee beydikeeda leeyahay lagugu xuuxinayaaba. Somaliland wax laysku xuuxiyayba noqotay, waaba yaabanahayba wallahi, wax laysku xuuxiyay noqotay.
Wallahi waa dul badantay, maasha Allah.
Ma anu dhinac walba waanu dhigaa, moogtay, anu dhinac walba waanu dhigaayo qofka inaan qanciyaan isku dayaa.
Maanaa ku xiga mise waa laga horeeya?
Ku soco, ku soco. Gabay beri uu tirinayay, gabay uu tirinayay, ii garo gabayga anigu mooji cid tirisay uu tirinayay buur madoowo u lahaa, wankayga weyn baan saa ugu qala, haddana markaasaan sidaa gogol ugu dhigaa, haddana markaasaan inan saa u siiya.
Ugaas Nuur baan maya odaygiisa Maroon inuu ahaa.
Meme Farax Nuur buu ahaa.
Maya, wuxuu ahaa.
Waryaa waa Faarax Nuur, waa runteeda. Faarax Nuur baa gabayga.
Maya, waa runta. Maya, waxaan ku khalday.
Faarax Nuur buu ahaa.
Allahayow nin ii daran maxaan daafta hore seexshay gabaygii.
Marka anigu saas xaalkaygu waa iska sidaasoo marka ugu dambaysana miyuu walba hee sidaasaan walba soodhka saa ugu geliyaa miyay ahay? Aniga xaalkaygu waa iska caynkaa, moogta. Marka ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Horta topic wacan baa markii hore haysteen oo aynu dee magaranaysaa ninka odagaas
Waana laga jiidayo, meel aanu maraynaba imika ma garanayo.
Horta
Salaamu calaykum.
ninkaasi meeluu
Wacalaykum asalaam. Xasan baa hadlaya, sug, waan ku siin doonaa caasha.
Ninkaas siduu Khadarka inoo sheegay wasiirku, waxaa ka shaqeeyey nin la yidhaahdo Jaamac Gaamush, sida hadalkiisa ka midka ahaa.
Horta yaa inagu uri Jaac Gaabuush baa ka shaqeeyey arrintaa horta xageen ku keenay?
Khadar Khadar wasiirka madaxtooyada meed dhegeysan?
May.
Arrinkaa ninkaa loo yeedhay ee koley dee mashruuc lagu bixiyey ina waa arrin ku cusub Somaliland. Wabaro kale ayaad berrito arki doontaan. Gudubiirsi isku gudubiirsi maaha, waa dad badan, rag badan oo damac lahaa ama doonaya meeluna wax ka qabtaan ayaa markay arkaan sida loo baashirayo, sida loo soo dhaweynayo, sida dhaqaale loogu bixinayo, iyaguna baxaya. Arrinka waxaan u malaynayaa dowladdan cusub dee siyaasadu noqon mayso, laakiin way ku degdegtay arrinkaa inay shaqsi ay raali geliso iyadoo wadankii abaara ka jiraan oo dhibaatooyin ka jiraan. La yidhaahdo hebel Hawl baa laga galay oo wakaasoo waa la keenay oo waa magaranaysaa, waa nin reer Somaliland, reer Soolo way soo noqonayaan. Ummadda dee kolley caqligooda in la caayo maaha. Qof dalka iyo dadkaba kasoo horjeeda oo jamhad ah oo yacni aan ogolayn oo wuxuu caaro gurigiisa seexanayay, in yacni la siiyo muhiimadda intaa leeg horta macquul maaha. Anigu kumana raacsanin dowladda, waan kaga soo horjeedaa. Waayo dadku dee gogol quray ku wada fadhiyaan. Marka horeba dee shimbir baalka la hayo ayay iska ahayd ilaa from A to Z, wax ka maqanna ma jirin dhibaato dadku dee reer Somaliland yani sadbursiga u badan, qancinta u badan, madax ku noqnoqota, problem kasta oo yimaada sida loo xaliyay.
Kuuskan kala hadee kala qashin kada.
Yah, maaladaas marka
Qolaa isla keen jiidhay.
Marka waxa weeyaan haddii shaqsi kasta la siiyaa raaligeliya, weliba raaligelin ku yimana dhaqaale ku yimi, dhaqaale loo ballan qaaday Jaamac Gaamush buu yidhi baa keenay, oo dee magaranaysaa dibudejin baa la doonaya in lagu sameeyo. Beri waxaa aynu arki karnaa dee qaar kaloo iyaguna dee magaranaysaa isaga ku dayda. Marka dowladdan dee waxaan siyaasad u noqon mayso inay tiraahdo Laasolo way soo noqonaysaa, wabarna waanu keen. Wabar waa shaqsi Xamar tegey oo arkay sida xaaladdu tahay 15-ka May. Nin allaale ninkan Xamar u dhalan, dee mid Nairobi qabta, mid gobollada ka soo qabta, dee nin waliba naftiisu la cararaya, ma fahamte? Marka nin naftiisa meeluu marka horeba ula carar la'aa oo rabashka iyo islahaa waa laysla kaajiiri, mucaaradka iyo dee dowladdan xawaalaqodka la isla kaajiiri, dee waxa Somaliland isku mid aanu keenaynaa waa kaas hebelo, waxaas macquul maaha. Ummaddu waxay u baahan tahay inta abaaraysan inay u baxaan, inta isaga ku baxday dad abaaraysan bay ku bixeen, ma fahamte? Somalilandna ninkaan rabin waxaa la yidhi abaar xun baa dhacdayoo dabeedna nin baa siiyey xooluhu dee yaan reerku kaa baktiino, neefkii ka dhaqaaqayay buu yidhi dee sonkor usoo sii. Dabeedna islaantii baa ka daba qaylsan masay war haddii neefka lagaa iibsado gambaan madaxa ku xidhay ii soo iibi. Wuxuu yidhi "Naa haddii roobku dii waayo wallahi waaba lagaa xiib." War Somaliland ciddii aan rabin baryo dee ku joogi mayso, qof maslaxaad ku joogi mayso. Muwaadiniin qaar baa muwaadiniin oo inaga muwaadisan oo og Somaliland in la wada leeyahay. Inan yarbaa caawa bayna haysatay oo meelay joogta aynaan garanayn oo waxay tahay aynaan garanayn, ma fahamtay? Dadka noocaasa inaynu dee laga hadliyoba maaha. Somaliland waa dal awood leh, ciidan leh, systemkii oo dhan haysta, qabiilaan ahayn, cid loo daba fadhiisanaya, cid la barya toona ma jirto. Nin walba iska dhex arkaa, ma fahamtay? Marka midhadhka mucaaradka ah
Maya Xasanow, dadkuna dee inay ka hadlaan fekerkooda waxaynu samaysanay sharciba, sharcigeenna aynoo ogol inaadeen.
Dee fikirka waxa weeyaan fikirku ma inan yaroo aan ogolayn oo le waa lagu kala tegayaabaa inoo fikira.
Kala tegaya waa khalad, laakiin maya waa lagu kala tegaya, maya waa lagu
Ma waxaa inoo
Iyana odaygaa suldaanku ka jalis
joojin maayo, taasi sax maaha.
Naim, anigu jealous ma ihi.
Bal ukaadi adiguna ukaadi.
Laakiin waxaan anigu ku
Eeg dowladeenu inaadan wadankeenu kuma dhisna. Eeg Xasanow, wadankeenu kuma dhisna xoog iyo shushuug. Wadankan waxaa lagu dhisay isfahan. Isfahankii baanu ilaa hadda ku soconnaa. Ciddii markaa wax tabanaysa waa lala xisaabtamayaa, wixii ka maqanna waa la siinaya, wixii dheeraadee uu sitana waa laga soo reebaya, waaba intaa.
Dee horta isla xisaabtanka iyo isweydiintu dee ceeb maaha.
Xasanow, Soo dhamee, soo dhamee.
Haye, ooma dhibin.
Muumino qaado, Muumino.
Horta sideedaba anigu qof kastoo reer Somaliland oo inaga maqnaayo soo noqda, ama Xasan xabaalaha cagaf cagafyada Xasan uu xabaalaha ku qodaya ha is yidhaahda yay ku jiirin, ama ha is yidhaahda aqoonsiga ka soo gaadh. Qof kastoo reer Somaliland oo inaga maqnaayo inoo soo noqda, horta waynu soo dhaweynayna. Waa qodobka koowaad aynu ka hadlayno. Qodobka labaad ee aynu ka hadlaynaa waxa weeye, waddankeenu xoog iyo diktaatoriyad iyo qori xaaradii iyo ismuquunis kuma dhisna, iyadoo dadkuba hubaysan yahay oo markay SNM soo gashay wadanka ay qabsatay oo ay xoog ku qabatay oo aanu qofna juuq odhan karayn oo qof waliba uu naftiisa geed dabada la galay, ayay intay isugu yeedheen dadka yidhaahdeen taladii halkaasaanu dhignay, maxaa aynu ku tashanaa oo inoo tala ah oo inoo mustaqbalahoo aynu ku noolaanaa. Shiikhalbeledka Boorame ayaa ka waramaya oo maalintaa goobjoog ahaa oo qofkii doonaya uu ka dhageysan karaa. Annagaa go'aaminay buu yidhi oo go'aanka gaadhnay wixii Somaliland in lala soo noqdo iyo sida loo kala yeelanayo iyo sida laysu maamulayo, isagaa ka warramaya. Ilaa iyo haddana tii baynu ku soconnaa. Waxa weeye qof kasta iyo gobol kasta iyo cid kastoo Somaliland ka mid hadday wax tawdaan oo idhahdaan waxbaa xaq baa naga maqan, oo aan anagu ka mid nahay reer Togdheer haddaanu nahay inuu xaq naga maqan yahay, waxaanu doonaynaa in la xisaabtamo oo inta la xisaabtamo xisaab rasmiya la isugu yimaado, cidday wax ka maqan yihiinna la siiyo waxaa ka maqan, ciddii wax dheeraada haysatana aan loogu tulina laga soo reebo. Waayo qofka inka isagoo wax haystaa isagu le waxbaa iga maqan, hadhowto marka lala xisaabtamo in la yidhaahdo xisaabtii adigaa wax lagugu leeyahay iska tag shaqayn mayso. Ciddii wax dheeraada haysatana waa in waxaa dheeraaday wataan laga soo rido, ciddii wax ka maqan yihiinna waxa ka maqan waa in la siiyo. Cid kasta oo cabanayso oo wax ka maqan raadsanaysana dee xaq bay uleedaho dastuurka oo kale. Horta markaa waynu isla fahmi. Qodobka labaad waxa weeyaan, dee Somaliland waa gobollo isu yimi, gobol walba ciddii lahayd unbaa haysata. Eeg calankaa guud ee inaga dhexeeya iyo maaragtay cashuuraha inaga dhexeeya hadhowta laysu soo celiye mooyaane, dee gobollo cid kale laguma xukumo. Gobol walba ciddii iska lahayd ee deganayd ayaa haysato oo barasaabka ah oo maayarka ah oo taliya ka ah oo kanka ah oo kanka ah oo cidina uguma tagto. Qof meel kale ka yimi intuu gobolka taga dee kuma amar ku taagleeyo sidii ay shalayta ahaan jirtay dictaatoriyaddu, laakiin cid waliba gobolkiisi bay haysataa. Anigu tuuladii aan ka imid dee reerkayagiiba haysta, dee calanka Somaliland unbaa ka taagan. Waxaan calankaa Somaliland ahayne ka taagan mooyaane, wax allaalay iyo wax aanu Somalilantaa kale la wadaagno calankaasaa ka taagan. Dee iyo dowladnimada Somaliland aanu wada aaminsannahay, dhinac ayagaanu ka ilaashanaa, iyaguna dhinacooda ka ilaashadaan. Waa intaa. Marka qof inta meeshiisii loogu yimid dee meeshiisii lagu haystaa ma jiro. Qofkan le waan tegayaa, anigu dee ma garanayo meeshuu qabanayo wuxuu la tegayo. Iminka intan uu haystuunbuu haysanaya, dee hadduu tagana isagunbaa wax ku waayo. Marka midaana waa inaynu isla garanno. Dowladnimaduna sideedaba ilaa yowmuddiin dadku saasay meel kasta oo adduunyada ka mid a saasaa loo cabanaya. Iminka wadamada Yurub ee aanu ku noolahay dee marka saa loo waraysta dadku saasay u cabanayaan oo saasay u yuusayaan oo Ilaahay unbaa biniaadankan baahidooda dhamayn karaya oo asturi karaya. Marka waa in la fahmo galab noolba nin gufeeye mooye ma jiro ruux gunaanade, galab noolba arrinkeedu waa gudinta loohay. Garanaysaa qofba wuxuunbuu mid waliba wuxuunbuu kusoo kordhinaya. Taa haddaynu halkaa kaga gudubno, waxaan doonaynaa wadankan Somaliland. Maalin dhaweyta waxaan daawanayay program ay Holland soo daysay, wadanka lahaa Holland. Waxay yidhaahdeen ilaa cilmiga anigu waan doonaya qof iga qanciya, hydrogen power wax la yidhaahdo ayaa la doonayaa in loo bedelo oo clean energy. Hydrogen baa laga soo saarayaa energy-ga. Somaliland ayaana samaynaysa, Yurub oo dhanna kaasay energy ka dhiganaysaa mustaqbalka. Yo anigu hydrogentaa sida looga samaynayo si Somaliland hodanka ugu tahay ma garanayo. Arrintaa dadka yaqaana way iga sheegi doonaan. Kaasina waa qodobka. Qodobka labaad ee aan doonayo inaan isagana xoojiyaa waxa weeye, waxaynu ku jiraa xilli qof kastoo Somaliland aaminsanaa, qof Somaliland aaminsan oo xilligan aynu maanta nool nahay xilli ka fiican oo uu noolaan karayay inaanay jirin baan aaminsanahay anigu. Waxa aanu aaminsanahay xilli waxaynu noolahay xilli meel kasta oo aad furtaa uu ka soo baxayo positive Somaliland. Waxaan noolaa oo anigu soo jeedi jiray iyadoo sanadkii hal article la qoro oo Somaliland ku saabsan, meelaha lagu qoro New York Times iyo Washington Post iyo qolyaha Mareykanka qorqori jiray marmar.
Iyo Financial Times tan Ingiriiska oo aanu intaanu soo qaadno isu wada diri jiray: "War maanta Financial Times baa Somaliland maqaal ka qortay dheer, war maanta New York Times baa wax ka qortay, bal akhri," aanu diri jiray. Maalintii 1000 article iyo 1000 TV iyo 1000 program baa maalin kasta Somaliland laga soo daayay, wada positive ah. Somaliland waxay maraysaa xilli qof kastoo adduunyada ku nooliba u bartay, ma garanaysaa? Waxaynu joognaa xilli aynu arrimo waaweyn oo khayr leh aynu sugayno, aqoonsi ka mid yahay, uu ka mid yahay maalgashiyo waaweyn oo dhaqaale, uu ka mid yahay Swiftigii baanka oo lasoo daayo, uu ka mid yahay Berbera Corridor oo la ballaariyo, tareen la saaro, ay ka mid tahay lithiumkii iyo gold. Bal ka warrama, xilli waxaynu maraynaa dahabkii qofku intuu saraabad iska qaata dahab iska soo guranayo, qof kastoo reer Somaliland uu dahab oo balaayiin doolar oo dahaba ciidda dusheedii laga guranayo. Xilli noocaas oo kalaa baynu leenahay. Marka horta waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Bright future ayaa ii muuqda. Waxaan iminka isweydiiyaa, talow ciyaalka yareer ee guriga ii joogaa ma helicopter bay kaxaysan doonaan, mise Ferrari bay kaxaysan doonaan, mise mid waliba private jet iyo diyaaraduu keligiis kaleeyay buu iibsan doonaa? Wallaahi markaan arko waxyaabaha khayraadka socda, ani imika waxaan ku fekeraa anigo maad imika dhalatid ya waayo markaad aragto intii iga luntay waabaan ka xumahayba, inkastoo aan xilli wanaagsan noolahay, ma garanaysaa? Markaa horta dee xilliyada noocaas oo kale ayaynu joognaa. Markaa qof haddaad aragtaan qunuunaya ama qof Somaliland kasoo horjeeda ama qof Somaliland wax ka sheegaya, waxaa ku tidhaahdaan: "Muutuu baqiitakum," cadhadiina u dhinta, sidii uu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam ku yidhi kuwii dadkii caloosha xumaa: "Muutuu baqiitakum," calooshiisaa u dhimanaysaan. Qofkii Somaliland necebowna, wallaahi waxaa ku dilaya naxdin iyo wadna gurgur iyo wadna xanuun baa ku dilaya, waayo maalin walba iyo galab walba iyo qorax walba waxaad arkaysaa wax aad ka naxdo. Qofkii Somaliland jecelowna, maalin walba waxaad arkaysaa waxaad ku faraxdo iyo wax wanaagsan. Arrintaasi halkaasaan kaga gudbayaa. Madaxweynihii waa la waayey ilaa iyo hadda, madaxweynihii wuu lunsan yahay. Mar kasta oo ay sii dheeraato wakhtigaa uu madaxweynuhu lumana, wax weyn baa soo socda. Berigii hore 10 sannadood 10 maalmood buu lumay, aqoonsigii Israa'iil buu keenay. Iminka 3 wiig buu lunsan yahay, 30 dal buu keenaya. Hadda ma garata? Heshiisyo waaweyn oo ganacsi ayaa iyaguna jira oo socda. Hadduu Eebba idankeeda leeyahay, mar kasta oo iyo saacad kasta oo madaxweynahaasi uu sii maqnaadana, khayrku waa sii badanayaa. Arrintaana halkaasaynu kaga gudbaynaa. Arrinta dambe aynu ugu dambeysay aynu ugu gudbaynaa, u tegaynaa, waxa weeye waa bishii May. Bisha May waa bishii Somaliland. 27-kii May baa ku jirta, maalintii aynu gafanayaashii iyo shilintii dadka cunaysay magaalada Burco la qabqabtay. 31-kii May baa soo socota, maa gudagalkii magaalada Hargeysa, maalintii Birjeex ay faqashtu gidaarada ka wada boodeen iyagoo cabaadaya, qaarna nolosha lagu qabqabtay. 18-kii May baa soo socota. Bisha horta waa bishii May ee ogaada. Bisha May maanta way ka duwantahay meeyadii hore. Waa May aynu aqoonsi haysanno, waa May aynu dal adduunyada ka mida nahay, waa May ay wadankeena istaraatiijiyadiisa iyo qiimihiisu soo baxday, waa wadan ummaddii Ilaahay oo dhammi ay Baabalmandab u soo socoto, waa May uu Hurmus xidhan yahay, waa May aynu quwado waaweyn oo dunida ka jira inoo yimaadeen oo ay maanta inala joogaan. Maadaama oo waxaasoo wanaaga ay Maydan la socoto, dhibaatadeeduna way la socotaa. Maydan waxaa khataraha ka mid ah arrimaha ammaanka. Waxaa kale oo khataraha ka mid ah in dadka Somaliland dhexdooda la kala qaybiyo. Waxaa kaloo khataraha ka mid ah in la activate gareeyo dadkii inagu dhexda noolaa ee laynagu dhex samaystay ee dhexdeena ku jira, ee la yidhaahdo khalaaya naayima baa la yidhaahdaa, waa sleeping cellskii in lasoo toosiyo. Waxaasoo dhan waxaynu kaga gudbi karnaa inagoo midowna, midnimadeenna ilaashana, nabadgelyadeennana ilaashana, maslaxadeennana ilaashana, waddankeennana ilaashana ayaynu kaga gudbi karaynaa. Qof kasta oo reer Somaliland oo qurbaha ku nool waa inuu ambassador noqdo, waa inuu calanka Somaliland bisha May sito.
Waa inuu dadka u sharaxo, waa inuu meelaha shaqada laga sharaxo, waa in magaranaysaa la qabto shirar badan, waa inaynu saaxiibo Somaliland u samayno, waa inaynu baarlamaanada la kulanno. Dadka reer Somaliland ee qurbaa jooga waa inay shaqeeyaan oo qof waliba uu noqdo safiir, sidiisa safiir u noqdo. Dadka gudaha jooga, qof waliba kaad la socoto baadh, istaag dhe, waan kaa shaki. Suuqa dhexdiisa xitaa kaad ka shakto, war salaamu calaykum abow hadduu dhaho, istaag dhe. Hadduu ka deriskaaga ah ee xitaa reer Hargeysa ee xaafadaa ku dhashay ama reer Burco yahay, istaag dhe, baadh guryaha cidda soo gelaysa eeg, bajaaj gawaadhida soo noqnoqonaysa eeg, qof cusub hadduu xaafadda soo dega eeg, qof wax culusita haddaad aragta eeg, gaadhi wax dejinaya haddaad aragta booliska u sheeg. Qof kastaaba waa inuu sirdoon noqdo wadanka. Qof telefoon ku hadlaya haddaad aragta, dhegeyso wuxuu ka hadlayo, ha dhegta usii yara dhig. Xitaa mid telefoon ku hadlaya markuu ku dhaafo, dhegta usii yara dhigo, waxaad garan weyda hadduu ka hadlayo qabo oo u geeya booliska. Dadka reer Somaliland qof kastaaba waa inuu boolis noqdo, waa inuu military noqdo, waa inuu sirdoon noqdo. Waayo haddii mushiibo meesha ka dhacda iyo mashaakil, dee ma garanaysid cidda la dilaya cidday noqonayso. Ma ciyaalkaagaa la qarxinayaa, ma hooyadaabaa la qarxinayaa, ma aabbahaabaa la qarxinayaa, ma adigaa lagu qarxinaya, garan maysid. Markaa your own security, adigoo ammaankaaga, adigu naftaada adigoo ka hadlaya, qof allaale iyo qofkii aad aragtaba istaaga ku qabo, sarajooga ku qabo, haa weydii wuxuu yahay. Arrintaasan dadka reer Somaliland waddanka jooga u soo jeedinayaa. Qodobka ugu dambeeya aan soo jeedinaya waxa weeyaan, dadka reer Somaliland luuqadda bedela, luuqadan aad adagee qallafsan iska daaya, isu naxariista, is ogolaada, neeftiinu ha is ogolaato. Wadanka nimcaa ku jirta, nimcadu way badanaysaa. 30 qof oo baarlamaan iyo afar wasiir inaynu isku qabsano waxba xigmadi kuma jirto. Mushaharuunbay meesha ka qaataan, qof kastaaba mushaharka waa helaya iyo wax ka badanba. Aynu ilaashano wadankeena, inaguna aynu isi saamaxno, caloosha waxay noogu jira aynu iska sii dayno, waxay naga dhexeeya aynu wada ilaashano, taariikh aynu leenahay aynu wada dhisano, wadan aynu leenahay aynu wada dhisano. Haddee habar yar dee dadkii kamay soo bixin oo magaranaysaa way ku socotay arrintu. Bal waan soo intaasaan kusoo koobaya dee, ilaa haddii kale anigana hadalku iga dhammaan maaye. Aad baa u mahadsantihin.
Haa, waa la nuugayey ilaa xad waa la nuugayey. Iimaani ma joogto? Inantii Iimaan caawo talow, yaa Ilaahay yaqaana Iimaani.
Waa anigan.
Haa, ku soco, ku soco.
Aad baan idin salaamay.
Beelguba Sawligii soo qabtay, xaggay qabatay? Markii waan iska dejo, way disturb garaynaysay. Iminka beelguba hadday disturb garayso waan dejiyaa uun. Ku soco, Iimaani.
Ah, maya, dhulkun baa la iska dhigaa buuqeeda.
Wallahi bilaa way disturb garayso, anna dhulku baa dhiga.
Buuq taag looma hayo. Buuqeeda dhulkun baa la dhigaa. Weligaa botinkun baa lagu taabtaa. Looma joojiyo. Haddii kale buuq looma jeedee. Halkaas iyadoo 15 fayfa ayay kusoo gelaysaa moogta. Oo aanay garanayn wixii laga hadlayena ay iskaga dhex dhacaysaa, markaasay budhiska iskaga dhex tuuraysaa meesha. Qaraarta dee inan baa la hadlaysay.
Waan tukanayaa, iska wadwata, iska wadwata, waan tukanaya xoogaa, waan idinka quroonaya, iska wata.
Waxaan u malaynayaa inan gudabiirsiya kolley meesha ka hadlaysay oo
Wayna wareerisay, annagu war uma hayna inay ahayd iyo in kale, laakiin wayna wareerisay.
Hadday doonto qoladii reer baqiyaamay ahayd moogta, way iska soo dhigaan gudabiirsiga laftiisa ila way ku dhex nool yihiin.
Calamadii Madmadoobaa iyo balaaya ugu jiray meesha kolle.
Haa, way ku dhex nool yihiin oo aad bay u degan yihiin Boorama moogta, oo afkoodina way barteen moogta. Marka iyagii bay iska dhigaan inta badan. Hadday doontona dee waaba iyaga oo iska caadi oo dhib ma laha, laakiin dee wixii la qaybsanaya innaga waxbay nagama gelin saami qaybsiga. Hadduu wuxuu saami qaybsi uun yahay oo aana cillado kala jirin, waxa weeyaan dee kolley waxaan u malaynayaa nin waliba wixii uu xaq u leeyahay in la siiyo waa saxan tahay. Dad badan baa xaq ka maqan yahay oo dee dalkan Somalilandna waxa lagu wax lagu qaybsadaa waxa weeye maban qiyaamaad ka xanaaqday garyaqaan oo ma annaga idin bixina, idinkaaba isu bixiyey, soo idinkii xitaa dugsiyada madmadow ku meydhayay maaha, ku meydhayay diyaaradaha idinkaaba intaa maxaan dhahdaa ay isugu yeedhe, taasi lamaaha dembi. Horta waxa weeyaan dee Somaliland waa gobollo, waa lix gobol oo dee gobol waliba xaqiisuu doonaya, maaha reer, dee reera lagama hadlayo dee, waayo dee Somaliland reera maahe, dee waxa weeyaan waa Somaliland, waa dalkii 1960kii dee Ingiriiska xornimadiisa ka qaatay.
Imaane, horta gobolkii tagay xaqiisii yaa qaadanaya?
Gobolkii kii tegey?
Haa. Gobol dhan maba tegine, haaf baa tegay, haaf.
Dee walaal caruurtayda qaadanaysa.
Caruuraheena.
Caruuraheen iyo Faratoon iyo caruuraheena iyo indho indho iyo ina koore iyo ina Cambaashe iyo dee waa rag madaxaa jooga meesha. Maxaa qaldan? Nin magaalo ka dudowsiga yareeyaa kuoga walaal. Dadkan reer miyiga ee meelaha iminka madaxda iska dhigdhigaya, Xasan meelaha sacabka uga garaacay, yaa garanaya inaad sawtan madaxdii fadhfadhiday joogta meesha, iyagaa inaad qaadanaya xaqa. Marka waxa weeyaan dhib male inaadeer kuwaa
Labadeennana mandhidaa laynoo qabtay, wadayaashii mandhida inoo qabteen.
Haa, waan arkay wallaahi caawa mandhaydaa, bal waynu sugnaa uun insha Allah. Saadiin samalaanu leena kolley annagu dee marka wax nala tuso un baanu xalay waxay dhaarkaan baylka gooyaane baanu sacabka garaacayna, laakiin inta kale wallahi kat inaanaan laba sacab isku dhufanayn anigu. Marka waxa weeyaan dee odaygii Wabarna sheekadiisa halkaasay ku dhammaatay. Hadduu saa u jeeday dee waxaynu qaadanaynaa wasiirka jiifa hadalkiisii. Wuxuu inagu yidhi waxa weeyaan wuxuu ujeedadiisu ahayd halgankay ku jireen wax qaybsi buu ahaa. Marka wax qaybsigiina dee waa lagula soo heshiiyey ina wax la qaybsanayo. Horta maalmo horeba de waynu arkayna iyadoo laleeyahay dastuur baa la furayaa. Warnayo ha la furo dastuurku, ile diin maahe. Anigu kama soo horjeedo in dastuur la furo iyo in la yidhaahdo wax qaybsi ee annaga hanaloo yaro badiyo oo dee qolyihiinan reer Shixisixaaqee majoritigana ah, Somalilaannimaduna ay ka go-an tahay. Dee annagu waxa weeyaan haddaad doonaysaan inaa Somaliland nagu qancisaan, wax noo yaro badiya hadday yidhaahdaan xitaa waa soo dhaweynaynaa. Reer Awdal, gobolka Awdal waa soo dhaweynaynaa aada iyo aad. Anigu waxaan leeyahay ha loo seed buriyo, maxaa idhahday, wax alaaliyo waxay doonayaan ha lagu qanciyo. Gobolkooda wuxuu xaq u leeyahay iyo wax ka badanba ha la siiyo. Ilaa hal gobol bay degaan reerkuya oo meel kale ma degaan, gobolka Awdal bay degaan. Dee gobolkii Togdheer laftiisa xuquuq baa ka maqane, laakiin dee iyagu waa iska soo duh bili-aadano, Somalilaannimada way iskaga gowracan yihiin. Oo dee Daaroodkaaba iminka yidhahda iyagaa rasaas isla kaaya dul taagay oo Somaliland taba qasab nagaga dhigay. Marka waxa weeyaan war waxaynu leenahay Ilaahay wax khayr qaba. Waniyow ninkii Doctor Muumino caawa ina rusheeyeyba, isaguna beryahanba boqolada loo ballan qaaday baan u malaynayaa wasiirada dambe inuu yahay oo
Anigu weligay wax dowlad leedahay koob shaahana ma cabin, iminkana cabi maayo.
Wallahi inaynan koobna ka cabin, aanan weligayba 5 shilinay leeyihin arag iyo shilinay leeyihin iyo meeluu maraya, laakiin dad baa in adeer dee yaqaano oo maxaan idhahdaa dee manaafacadsado, haddana meelaha intaa ka qaylinaya. Waxa weeye ma maqashay dhergaawaalan dhadhashaana kaba daran. War Ilaahay baynu ka magan gelaynaaba dhadhamada xatooyada xoolaha dadweynaha. Kolley waxaa la dhadhaminayaa waa xatooyo xoolo dadweyne oo miskiinkii ka qatan yahay oo in gaarina ay afka iska marinayso, dhibaatadeeday taasina leedahay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa inaan hal shilin oo ay dowlad leedahay weligeena soo gelin oonaan labadaa dibnood gelinin. Iminkana ugama fadhinee, waxaynu leenahay uun Ilaahay dalkeena khayr iyo raxmaad iyo maxaan dhahday horumar iyo nolol iyo waxaan ku wuri waxaynu sugaynay iyo waxaynu saadaalinaynay iyo waxaynu usoo halganay iyo wixii loo dhintay iyo wixii loo dhaawacmayba Ilaahay hayna siiyo, waynu samirnay. Raggeennan madaxda inoo ahee siyaasiga lehee baarlamaan lehee waxgarad lehee guurtilena waxaynu leenahay timihiinu dhinac ha u wada xiirmaanoo bal sidaa dalkan maxaan dhahday u meel marinaysaan dee hadaf inay jirdoona maanta meel ka hadlayana waa la sheegayayo, kolle waa la qaada dhigay. Wabaroo isaguna shalay soo noqday oo haddana maanta si kale u hadlayay waa la arkay. Markaa waxaynu leenahay war bal niyow horta timihiinu meel ha u wada xiirmaan. Inankii shalaytoo aynu garanayno wuxuu geystay, caruusadii Rayaan ayaa halkan waatan caruusadii Rayaan, inankii ee haddana xafladii la ogaa loogu qabtay hodheelkii five starka ahaa ee malaayiin alifka doolar lagu bixiyey isaga lagu horumarinayay.
Dee maantana Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadayey ayuu dee gacanta sidaa waxaan kugu idhi salaanta ku bixinayay oo ugu taagnaa. Marka dee eeg, wax badan baa inaga khaldan, wax badan baa inaga khaldan. Haddaynu marna qaadayno Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada oo calankii Soomaaliya isu taagayno, marna aynu leenahay waxaanu nahay dal Somaliland la yidhaahdo, dee anu ma garanayo sida isu qabanayso. Laakiin weli waxaad moodaa kala daadsanaan fara badan inay jirto, wax badan inay khaldan yihiin. Marka anu waxaan isleeyahay shacabka reer Somaliland inay siyaasiyiintooda la xisaabtamaan way wanaagsanaan lahayd. Odayada waaweyn ee jooga ee guurtada iyo fadhiya iyo golayaashaba iyo meel kasta, iyaga laftooda in la yidhaahdo bal wixii khaldamay ina nooga sheekeeyo, sidaa u khaladeen iyo waxa uga jeedeen, halkaa wax dhigteen iyo waana la khiyaamayna waanu idinka maqlayna, bal sidii laydin khiyaamay lafteedana dee waxaanu u baahanay inaad warbixin naga siisaan. Iminka iyo hadafkaa dalkan ka leedihiin ilaa 91-kii lafteedana waxa weeyaan iyadana wax nooga sheega iyo hana khiyaamina dee, oo marba saa doontaan ha u hadline. Marka in la isla xisaabtamo way wanaagsan tahay. Dadkaa kale ee reer Somaliland ee Somaliland inala leh, iyaga laftoodana hadallada taagtaaganna aynu iyagana waxa la afxuma baa la nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tartee. Taana waxaan isleeyahay in laga tanaasulo aad bay wanaagsan tahay oo aynu isgaabino oo dadka dee Somalilandnimada aynu sanka ka gelinayno. Ila Somaliland waad garanaysaan oo idinkaa reer Isxaaqa ugu soo halgamay Somaliland, nin kaloo idinla soo halgamay ma jiro. Markii horena idinkaa khalday oo hogga ku riday, markii dambena idinkaa hoggii ka soo saaray oo dee soo celiyey oo waxa weeyaan dee tacab iyo mood iyo maal iyo dhiigbad soo geliyey. Marka waxa weeyaan dee inaad dadkii kalena aad hadalka xunna ka dhowrtaan. Maxaan idhaahdayey, had iyo jeer afka wanaagsan maxaa la waa sadaqo, hadalka wanaagsan waa sadaqo eh. Dee ina sadaqada la badiyona waan jeclaan lahaa. Oo orday iska taga iyo haddeer ereyadii halkan aan ka maqmaqlayo oo cirka u baxay iyo guura iyo waxaa dee shalay baynu hadda halkan waynu usoo joognay saddex iyo 2003-dii qaar xunxuma inaga mid oo meelahan iminkaba fadhfadhiyo, iminkadan iyaga laftooda isu fadhiyo oo saqajaamiin ahoo mid waliba dee jiirhan ku weynaaday uu yahay oo meelahan ka qaylqayliya, waxyaalaha noocaasa bay ku hadlaan moogta. Marka dadkeena dee Ilaahay aqoonta iyo waxgarashada siiyey ee weliba dee dumarku ka kow yihiinow, ee dee dadka waxbartay ee ama caqliga iyo aqoonta u saaxiibka ahow, arrimaha noocaasa waxaan anigu jeclaan lahaa inaynu ka gaagaabsano. Somaliland dee meel dheer baa laga keenay, waanay soconaysaa dee wayna socotay imanka. Hadda dee xaaladuhu way isugu toostoosan yihiin kolley. Ilaahay dee haynoo rumeeyo riyooyinkeeni, in badan baynu u samirnay. Marka qolyaha kalena ha meelaha ka hadhadlaya dee waa qolyo meelo kale laga soo istaadhay, ma aha dee ma aha inay matelayaan dee qofka meelaha ka hadlaya ee wuxuu doono ku hadlaya ama dee calan yaro buluuga soo qaadanaya. Ee waad ogtiinoo calan buluuga dee ma yaalo Somaliland, Awdalna calan buluuga cid kuma haysato. Dee meelaha marmar dee qaar hadday doonaan qolyaha iskuullada ka dhigta iyo jaamacadu ay la soo baxaan way jiraan. Anigu waan ogahay Boorama oo 50% way yaalaan, reerahaasa usoo guuray markii dagaaladu xaggaa Soomaaliya ka socdeen. Markaa way degeen oo afkaasay ka joogaan. Markaa had iyo jeer haddaad xitaa mudaharaadyo waxyaalaha noocaas arkaan, inta ugu badan waxa ka wadaa waa qolyaha yidhaahda Soomaaliya Soomaali baa leh. Cid lagu guuri karaana de way jirtaayo, dadku dee waa malaa'ig maaha, waa bashar.
Oo qofkan xagga sare idiin saarane labada calan sita maanta oo dhan ma idin duubaye, maba hadlaye, Galaydh boy.
Oo hadduuna duubo muxuuna maxaa ma waxbaa noo qarsoon?
Maanta oo dhan bartaasuu idiin saarnaa, wuxuu hadli maayo, Awdal baa ugu qoran, calankii Argentiin buu sitaa iyo kii Turkiga.
Waar waanu hadlaynaa jamaacada oo dhan baasha waa isku dhidhiibaysaa aruuroodeedu kuun baanu idin dhegaysanaynaa.
Mara anaa kaa yara horeeya niyo.
Maba ahaba kani maba aha reerku sheeganayo dadku sheeganaya.
Anaa kaa yara horeeya yar ma idhaahdaa?
Aha, ku soco, ku soco.
Baldhawaayo wada sugay.
Ku soco qaybiyo, isagana waynu siinaynaa, xaq buu leeyahay isagu.
Haa, Kolley horta aad iyo aad baa u salaamantihiin inanta qol kale iyo asxaabta kor iyo hoos bay naga daawanaysa. Si wanaagsan na waa u wadeen, ma garanaysaa, mawduuca waxna waan ka fahmay. Waxa uun laga hadlayay uun saama qaybsiga iyo Suldaan Wabar baa arrinku ku saabsanaa bay la tahay. Marka waa tasaama qaybsiga nimankan reer Boorame waxay la tahay aniga iyo intii la rayayaba inaan waxba ka maqnayn aan ahayn. Waxaa jira xukuumadda meelo muhiima oo ay ka mid tahay wasiirada maaliyadda, arrimaha gudaha iyo wixii la mid ah, jananada ciidamada kala duwan, maxkamadda, intaba nimankaasi waxba kuma leh. Waxaa la yidhi dee, ma garanaysaa, gaalka dil gartiisa la sii. Nimanka waxa ka maqan waxa weeye waa inta ugu muhiimsane golaha wasiirada, muxuu ahaa, jananada ciidamada.
Maxaa tidhi? Maxaa tidhi?
Iyo
Sug, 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 u kaada qaybiyow. Maxaa tidhi? Inta ugu muhiimsan wasiirada ayaa ka maqan.
Ayaanay waxba ku lahayn.
Oo way u leedahay taa.
Taana waa la wada ogyahay.
Oo saad Oo sidaad noo leedahay sidaa markaa adigu ma annagu ma caamanu nahay, ma xabaalahanu ku jirnaa soo nagan xayga ah.
Wadankana way kula leeyihin. Anigu waxaan ahay beesha dhaxan ka baan
Waar beesha dhexiyo hooyadaaba, waar soco, waa bilaa beel dhexe. Tag tag.
Inaan rahay cayn ee waxaan ka
Beel dhexe
Aniyo iska tag, waa bilaa beel dhexe.
hadlayaa
Horta yaa beel dhexe la yidhaahdaa? Beel dhexe ayaa degan.
Ora ora iska tag, annaga ha noola iman beel dhexiyo riwaayada. Waa nacaskaasoo midhan oo intuu calanka iska soo qaato iska soo dhigaya, dabeetana waa qoladii reer Banqiyaami lafteedii weeye. Calanku iska soo qaadanay. War annagu waanu idin naqaana, jambalada tuurtaan ee dhulka la wareegaysataan. Wuxuu ku leeyahay wasiiraa ka maqan. Wax kale maad noo sheegtid? Wasiirada ila waa noo ognahay, wasiiradii ugu mucayo iyo maxaa dhumucda weynaaba inay iminka iyaga la siiyey haystaan. Hadda now wasiirka arrimaha dibadday haystaan. Maxaa imse wasiiroo kale? Wasiirada kale ciiddaa ka badnaaya maalintii la wada siiyey uu Ciro meesha qabsaday. Soo nagii ogeyn annagu waa roor waariya riwaayadda calankii iska soo qaadanaysa. Qaybiyo calanka iska soo dhigin adeer, annaga anaga iibin riwaayada xaas ma dhegeysani. Ar soo baxa, soo baxa qolyihiinaa kale.
Meesha dhexun bay barteen. Kakoona kakoona, tan iyo Sanaag, tan iyo Sool, tan iyo Hawd guntii baan degan mise beel dhexe, beeshaa dhexaa dhaadhaan xuno. Waxaa adduunkoogiiba iska soo qabsanaya.
Maayma Waa reer Banqiyaami.
Xagaaya beesha dhexaa dhexdu waa sanaagta ugu koonaysa iyo hawdka ugu koontaynaysa degan tahay.
May halkuu ka bilaabaaba khaldanayd beela gubaay. Wuxuu ku leeyahay wasiiradii baa wasiiradii baa laga qaaduu ku leeyahay, wasiiradii baan la
Wasiirkii arrimaha dabadda Maya, jananada xitaa wuu yidhi, jananada ciidamada.
Wasiirada ugu tunka weyn baaba haystaa.
Naayada wixii la siinayaaba hala siiyo. Anuu reerkaa waxaaba rabaaba in wax alaale wixii ay laba hala siiyo, ha qaateen, wax kasta hala siiyo.
Haa, maya, wixii la siinayo dee horta
Anigu haddii xitaa mid imika haddii reerkayaga mid la siiyo, waxba iguma fillaa, waxba i tari maayo, isaga istaraya. Maxaa iga galay markaa?
Oo kaalay, nimankan maxaad garaacaysaa caawa? Ma maxawaashki?
Ama waan soconayaa, kabahayga weeyaan.
Kabaha. Horta nimanka wasiiradan iyo waxaan laga hadlo, ma cid bay horta biil siiyaan? Ma reer bay wax siiyaan? Isago nin waliba dantiisa wasiirka uma aha oo isagu ma shaqaysto oo mushaharkiisa isagu iskuma filaysiiyo oo hawlihiisa iyo danihiisa kuma qabsado. Ma reer buu wax ugu taraa? Anigu wasiirada iyo waxaa kama helo laga sheekeeyo, ma ogta? Laakiin waxaan jecelahay had iyo jeer marka la doonayo in saami qaybsiyo wax noocaasa laga hadlo, in la yidhaahdo gobolkayga waxaasuu u baahan yahay, looma qabanin, waxaasaa naga maqan, horumarkaasaanu doonaynaa, mashaariicdaasaanu rabnaa, waxyaalaha noocaasa baa loo baahan yahay. Laakiin annaga yaan naloola iman wasiiriyo riwaayad. Wasiirku ma danihiisu wasiiriya ama anagu wasiirnooyin.
Anigu wasiir hadday tahay, hadday janan tahay, Hadday balaayo tahay, waxaa kama helo. Aniga maxaa iga galay wasiirka? Isagaa shaqaysanaya, gabadhiisa iyo carruurtiisa wax siinaya. Maxaa iga galay? Reerka yaga miyaan ku waxays? Ma reerka yagaan u dhimanaya? Waxaana waan ka tegay qofka waxii qabanaye ilo waanu reerka yagaba ahaan. Hadduu waxii qabanayo kaasaan dooran lahaa. Samaqaybsiga la sheegayaba anigu waxaan ka jecelna in gobolka la dhiso oo dadka shaqo loo sameeyo oo nin wasiir la siinayo iyo nin janan la siinayo. Jananku wuu dhimanaya, muxuu sheegaya jananka? Jananka ciidanka ma haysano, muxuu sheegaya jananku? Muxuu kuu keenaya? Reerkiisu carruurtiisu wax siinaya.
Dee isaga lacag fiican buu qaataa, taana dee reerkiisii.
Koob shaaha uga shubi maayo reer.
Dee qofkan Ciisa ugu qoran tahay muxuu ahaa muudka galbi.
Aadam Ma dee dumarow, adigu baa sheegaysanaya, bal baasha noo dhiiba.
Soo dhawow, soo dhawow, halkaad ka soo hadlaysana sheeg iyo gobolkaaga iyo dalkaaga.
Horta waxaan ka soo hadlayo dee Anigu horta si guudna reer Awdala baan ahay. Waxaan u maleeyaa dee yaan layn qoonsanina, waxa weeye nin guulwadaa ma ihiyo, ma guulwadeeyo, laakiin wixii dee qalbigayga ku jiraan sheegaa. Marka haddii aan guulwadayn waayo oon xaqiiqada sheegayaan, dee waxa weeye lay dhibsan inay hala dul qaato. Waa si guud horta.
Maya, xaqiiqda lafteedaa lagula eegayaa ee ku soco oo maxaad ka hadlaysaa? Ku soco halkan. Kolley dee mawduucii lagu hadlayay laga hadlayay mala waad la socotay baan u malaynaya, soo ma?
Waan la socday, laakiin waxaan doonayaa un dhowr qodob oo dee muhiim waa muhiim aan is leeyahay ilaa waxa weeye
Ciisow, muudka gal. Muudka gal, Ciisow, muudka gal dee, haddii kale aanu ku tuurno dee, waxaa khaldan.
Ha, waa dhowr qodob oo dee aan isleeyahay waa muhiim Aan isleeyahay waa muhiim un baan doonayay inaan ka hadlo.
Qofkan Ciise waaba qof dhimanba.
Soo guud horta waxa weeye niyo Somaliland taa maanta ixtiraafka loo raadinayaa aynu leenahay maanta waxa weeye dalka Somaliland. De qof walbo caqli leh waa ogyahay sababta ay maanta ku timiday ee Somaliland ku noqotay. Waxay ku timiday oo ay Somaliland ku noqotay sow tabasho ma ahayn? Tabashay ku timiday oo waxay ku timiday waxa weeye in de waxa weeye wixii xaq ay u lahaayeen ee shalay waxa weeyaan ay Soomaaliya ula tageen la duudsiyey, laga diiday, waxa weeye loo joojin maayo laga dhigay. Marka waxa weeye qofka bini'aadamka ah markuu waxa weeye waa taabaa la yidhi waa tanaa ka dhow dhow waxaad shalay adigu waxa weeyaan mutaysatay ama adiguba waxa weeyaan aad soo martay, dee loolama tago qofka walaalkaaga. Haddaan maanta anigu kudha haddana reer Awdal baan ahay, tabashaa ka jirta gobolka Awdal, haddaan ku idhaahdo, dee xaq buu leeyahay qofku waxa weeye in la dhegaysto oo la idhahdo war maxaad xaq u leedahay? Waxaan waa waxaynu shalay waxa weeyaan ka dagaalanay, waa waxay Somaliland ku timiday, dee maanta inaynu ku burburno oo waxa weeye aynu isku weyno.